Maamulka Somaliland ee gobolka Sool ayaa dadka reer koonfureedka u sameeyey xafiis cusub, kaasi oo loogu magacdaray xafiiska barakacayaasha, iyadoo dadka reer koonfureedka aan la kala reebin, islamarkaasna loo sheegay in ay qaataan kaadhadh barakacayaalnimo ah, kaasi oo lagu bixinayo xafiiskaasi. Haddaba ganacsatada reer koonfureedka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa arrintaasi ka biyadiiday, islamarkaasina dhaliil u soo jeediyey maamulka Somaliland. Arrinkan ayaa imaanaysa kadib markii dhowaan dadka reer koonfureedka ay lagu sheegay in ay muddo kooban kaga baxaan gudaha magaalada Laascanood, iyagoo uu yaraanba laba jeer lagu soo rogay amarkaasi ay kaga baxayaan gudaha gobolka Sool. Haddana arrintan ayaa hadda waxay imaanaysaa kadib markii ay ka midha gaari waayeen in dadka reer koonfureedka laga saaro gudaha gobolka Sool. Haddaba ganacsatada reer koonfureedka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo TV-ga caalamiga Somali Channel TV mikrofoonka la dhex qaaday ayay noo sheegeen in ay ka xun yihiin tallaabada maamulka Somaliland uu ku tallaabsaday, islamarkaasna sheegay in dadkani ay yihiin dad ganacsato ah, islamarkaasina leh maal ku filan, aanayna habboonayn in lagu tilmaamo dad barakacayaal ah amaba dad u baahan caawimo, maadaama ay sheegeen in ay leeyihiin guddi ganacsi, islamarkaasna ay haystaan dhaqaalo ku filan oo aanay ahayn dad danyara. Waxaa kaloo ay indhaha iyagu qabanayeen dadka reer koonfureedka oo kadib markii maamulku uu arrinkaasi go'aamiyey aan iyagu soo shaqo tagin qaarkood, iyadoo inta badanna ay xidhnaayeen goobahooda ganacsi. Qaar ka mid a ganacsatadii aan goobahooda ku booqanay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka cambaaraynaynaa dowladda oona ka codsanaynaa inay kooxda la yidhaahdo barakacyaasha iyo kuwa araarada halka joogaan ay isku darin oo kala yeelaan. Nagu dad guddiyo leh, maamul leh oo ganacsi leh oo guddida ganacsiga la xiran baanu nahay, inay laisku dhex darin baan rabnaa oo dadkana shacabkana saasaan ka codsanaynaa. Hadda saaka weerar bay nagu soo qaadeen kuwa Ilaahay hadduu ku roon yahay oo barakacyaal isku sheegayo xafis halkaa ku furtay. Waxaan anagu caalamka iyo dowladda Somaliland baa annaga ka codsanaynaa inay yeelaan dadka kala qaadaan. Mar badanna shirar baan la yeelanay, annaga guddiyaal iyo maamul xukun iska dambeyn baan leenahay, inay lasu qaldin baan rabnaa. Saasaan dadka u sheegayna. Wixii maamula xagga dowladda innagana looga baahdo na diyaar baan u nahay. Awalba waan la shaqayn jirnay, ilaa Puntland baan la shaqayn jirnay. Haddana waxaan u baahanahay inay ay nala shaqeeyaan oo dadka isku qasbayaan ay naga daayaan. Saasaan ka
Anugu horta waxaan jecelnahay nabadda. Saaka sidaan ognahay dee waana soo weeraray, dhib baan noo geystay. Dee ma jecelin anugu inay dhib noo geysto maalin walba sidaad arkayso. Marka waxaan rabnaa aan dowladda ka codsanaynaa inay dhibka naga daayso oo maalin walba qof noo soo dirayo oo na barakicinayo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhibka naga dayso. Ma doonayno inayna dhibaateeyo maalin walba. Marka waxaana leenahay oo aan ka codsanaynaa inay dhibka naga dayso, saasaan ka codsanaynaa. Waxaan kale kuu sheegaynaa anugu inaan ahayna dad dhib wado oo dhib magaalada la rabo. Intaas baan kuu sheegaynaa.
Arrintan ayaa dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood aad ula yaaban yihiin, walow maamulka Somalilandna lagu xanto in ay dadka reer koonfureedka ay ka urursadaan kharashaad hoose, islamarkaasna ku soo roga amaro kala gedisan. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Somali Channel TV, Laascaanood.